Socdaalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey oo uu ku yimaado Puntland tan iyo markii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland kadib doorasho ka dhacda Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Intaas kadib ayaa loo gudbiyey wafdiga madaxweynaha hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha oo ay warbaahinta kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horreyn hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay in madaxweynaha Jubbaland uu yimaado Boosaaso, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo muhiim u ah labada maamul iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qayb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey, inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna wixii kaleeto oo arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno, saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ka sokow soo dhoweyntiisa, waxa uu sheegay in madaxweyne Deni ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya.
Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo isteydyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso u soo gudubno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.